Waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhahdo SSC oo social mediaha uu soo galay buuq iyo khilaaf dastuuriya iyo waraqado la wareejinayo iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo hadlaya iyo arrintaas. Waxaan rabaa inaan ku yaro dheeraado, laakiin waxaan ka horraysiinayaa xafladdii 12-kii Janawari baa waxaa ka hadlay laba clip baan daba jooga, laba erey baan daba jooga: Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhahda Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Puntland, runtii halgamaa weyn oo waddankan qiimo badan ku leh. Laba hadal oo ay yidhaahdeen baa waxaan rabaa inaan isdul taago. Garaadkan ku horeynayaa, xafidahullah, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadku wuxuu ku dheeraaday oo yidhi sharafta la helay markii la dhintay kadib, creditka ugu badan iyo magaca ugu badan waxaa qaatay gabdhaha. Ficlan waa arrintiis, garaadku gabdhahu way qaateen, laakiin waxaan rabaa inaan garaadka xasuusiyo iyo dad badan oo hadda waddanka jooga. Kulligeen marka laga reebo gabdhaha oo halgamayay, horta kulligeen markaad dib inoo celisaan wixii ka horreeyey 2022, maxaynu ahayn? Xaggaynu joognay? Maxaynu ahayn? Xaggaynu magac ahaan joognay? Xaggaynu maal ahaan joognay? Xaggaynu sumcad ahaan joognay? Xaggaynu taariikh ahaan joognay? Maxay Soomaalidu inaga aaminsanayd? Su-aashaasi waa muhiim inaa isweydiisid, maxaa yeelay haddaadan garanayn meesha aad ku socotid, haddaadan garanayn halkii aad ka timi, way adag tahay inaad xasuusatid oo garatid meeshaa ku socotid. Waxaan rabaa arrintaasi markii la dhintay oo dhiigga la shubay, nin waliba kaalintuu doona ha ku lahaadee, sharafta iyo cisada soo noqotay, ilayn gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaa, inaad safkaaga u dhintaa dhamac rasaaseed, inaad dhimatid weeyi inaad dhaawac noqotaa. Markii la dhintay oo geerida la oggolaaday oo la aqbalay dulligii in layska dulqaado, gabadhii iyo garaadkii iyo sheekhii iyo dhallinyartii iyo siyaasigii intiiba waxay yeesheen sharaf aan hore loo arag. Example, garaadada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Laascanood kaga sugnaa. Inta kale Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu joogay Saaxdheer oo deganaa. Inta kale marka dee laga reebo nimanka reer Buuhoodle oo weligoodba xorta ahaa, inta kale waxay joogeen Garoowe. Walow ay Garoowe gurigoodii tahay, haddana de waxay ahaayeen niman qaxoontiyahoo dhulkii ay isimada ka ahaayeen aan joogin. Markay ugu dhow yihiin Saaxdheer bay waxay iman jireen meesha la yidhaahdo Hadhwanaag oo shir jaraa'id ku qaban jireen oo ka noqon jireen. Ciidana shirkooda ma xiisayn jirin, ciidana ma dhegaysan jirin. Maxaa marka kulligeen, maca hablaheenna, maca siyaasiyiinteenna, maca isimadeenna inala gudboon? Waxaa inala gudboon, kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu mahadino. Labo, inaynu xasuusnaano kuwii sharafta inoo yeelay oo ciidda inoo galay, haddeerna sariiraha inoo saaran, inaanay xafladaha fursad ay ku yimaadaan iyo caafimaad ay ku yimaadaan aanay haysan, laakiin ay sariira ka saaran yihiin. In dushooda durbaana lagu tuntana waxaa ka horraysa marka hore kuwaa daryeelkooda in meel la saaro. Sideedaba xafladaha iyo cashooyinka iyo sawirada waxaa ka qiimo badan adduun iyo aakhiraba agoonka iyo qofka dhaawaca ahee la daryeelo oo la xasuusto sharaftan iyo durbaankaba ninka sababta u ahaa inuu yahay kan ciidda galay oo agoonkiisii dayacan yahay iyo kan dhaawaca ah oo isweydiinaya awal maxaad u dhaawacanta. Darajada koowaad ee creditka iyo sharafta waxaa qaatay garaadada. Darajada labaad iyo sharafta waxaa qaatay siyaasiyiinta. Saad ka war haysaan, markaan carabka ku dhufto nimanka la dhahdo Dhulbahantuhu, 30-kan sano oo waddanku uu burbursan yahay waxay ka maraayeen saaxadda siyaasadda. Aqoon-yahankoodu ma haysan platform uu yimaado oo dadka uu wax uga sheego oo lagu dhegaysto oo uu ku soo bandhigo waxa uu yaqaano. Fursad uma haysan inuu dowladda Soomaaliya u sheego waxa uu yahay.
Ma haysan meel uu isa soo taago oo lagu dhagaysto. Maxaa yeelay, waxaa loo qaybsanaa laba magaalo. Labada magaalaba waxaa la xulan jiray dadka wax mayaqaanka ah ee qualitygooda uu hooseeyo, kuwaasaa xilalka la siin jiray. Nin kasta oo xishoonaya oo waxgarada oo aqoon-yahana, very good example, Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi waxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxaa la yidhaahdaa waa ashkhaasta uga aqoonta badan Soomaaliya. Waa ninka dejiyey miisaaniyaddii dowladda federaalka, waa ninka sameeyey nidaamkii deyn cafinta ee Soomaaliya, waa ninkii la shaqayn jiray ee gacanta midug ahaa Doctor Bayle, wasiirka maaliyadda. Platform isa soo taago oo Soomaalida uu ugu shaqeeyo isaga wax ugama baahnay ma uusan haysan. Cali Ciise Cabdi baa ka mid ah. Ciiddaasay ka badan yihiin. Maanta waxay haystaan meel intay yimaadaan ay ku nabadgelayaan, Soomaalidana ay fariimahooda ugu gudbiyaan. Sababta ay u helaana waxa weeyaan, ay ku heleena waxa weeyaan, waa creditka wiilashii dhintay ee ciidda galay ee sharafta soo celiyey. Waana inay xasuusnaadaan wiilashaas, agoontooda iyo kuwa dhaawaca ah ee yaalla sariiraha. Garaadadu waa inaanay ka rawixin wiilashaas dhaawaca ah, agoontiina waa inuu garaad waliba meel saara inta dowladda ay ku xoogaysanayso. Not only gabdhaha cidda macnaha ka heshay iyo magaca, gabdhuhu iyagaa aqbali waayey, iyagaa aqbali waayey gumaysiga. Gabdhuhu iyagay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee qaadhaanka bixiyey. Anuu magaalan joogaa, guddoomiyaha guddida jaaliyadda baan ahay. 99% cidda dhaqaalaha bixisaa hablo weeyaan. Horena u bixin jirtay, haddeerna kusii hadhay oo bixisaa gabdho weeye. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa. Wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddidu Garaad Jaamac xolay ee la wada gaatay. Gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idiin kala galee guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiyo bixin oo isgarab joogsan, oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnadiiyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhayn. Waxaa ku waajiba garaadada inay xasuusnaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku cisiyey oo ku sharfay dhiigga wiilashooda, inay maanta haystaan platform iyo maamul ay leeyihiin oo Soomaalida ay u sheegaan waxa ay yihiin, oo masaalixda ra'yiga ay hayaan ay Soomaali u gudbiyaanna. Waxaa kallifay waa dhiigga wiilasha dhintay iyo kuwa dhaawaca ee sariiraha saaran. Garaadada waa inay xasuusnaadaan taas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inay ku mahadiyaan, waana inay ilaashadaan maamulka ay dhisteen. Eeddiisana maamulka iyo buuqa jirana waa inay ka fogaadaan. Ereyga intaasaan ka odhanaya. Axmed Cilmi Cismaan Karaash baan ku xijinayaa. Ninkaas waana abtigay. Ninku markuu nin fiican yahay waa lagu faanaa, mog tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u weydiinayaa cimri iyo caafimaad. Waxaana markhaati ka ahay Axmed inuu yahay nasrigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray SSC inay gaadho maanta halkay joogto, gacantii uu ka geystay dagaalka la ka soconayay. Waxaana isleeyahay Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka aqbalay ducadii ahayd "Allahuma inni asaluka xusna alkhaatima". Nin waayeela, sidii isagoo hore u sheegay, soo shaqeeyey oo xilal badan soo qabtay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay oo ku abaalmariyey inuu gacan weyn ka geysto dhulkiisa iyo sharaftiisu inay xor noqdaan maanta, waana u xor. Ereyga iga raacay Axmed Karaash waxa weeye, wuxuu yidhi Puntland yaan la caayin oo Dhulbahanta fudeydka joojiya. Horta waxaa laygu yidhi TikTok baa laysku caayaayo. Aniga qudhida TikTok baa layga caayaa. Anigu TikTok ma joogo, shaqana kuma lihi, cid i caayaysana waxdana kama lihi. Laakiin anigu 10kii sano ugu dambeeyey, 10kii sano oo ugu dambeeyey, halkan waan ka hadlayay, waana dhaliilayay nimanka la yidhahdo siyaasadda Puntland hogaamisa. Ereyga aan bixiyey ee la yidhahdo han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh, hadduu cay yahayna 10 goor baan sharaxay, sharaxaad koobanna waan ku celinaya. Waxaan rabaa Axmed Karaash inaan u sheego, Puntland abti haddaad u jeedid Majeerteen caynagama istaahilaan, waana kuwa uu Ilaahay nagu sharfay subxaanahu wa tacaala oo halka maanta aanu joogno aanu ku soo gaadhnay.
Inay noo hiiliyaanna waa u wada dhalanayo, waajib bay ku tahay, annagana waa nagu waajib. Markii Laascanood la haystayna, cayda ugu xun cidda ay ku dhacdaa iyagay ahayd. Iyagay ahaa kuwii la odhan jiray nimankan idinkaa halaagay, nimankan idinkaa cadowga gacanta u geliyey. Iyagaan fadhiisan jirin golayaasha. Maantana cidda loo istaago oo meel walba loo gacanta loo taagaa iyaga wey. Credit-ka ugu badan kuwa helay iyaga weeye. Kuwa cadowga iyo nacabkuba maanta ay hiifayaan iyaga wey. Kuwa aanay Laascanood la'aantood xorowdeenna iyaga wey. Waa u ognahay, cayna nagama istaahilaan, weligeenna ma aanan caayin, abaalkoodana waa haynaa. Laakiin nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, nimankii aanu masiirkayaga, naftayada iyo maalkayaga iyo dhulkayaga gacanta u gelinay, kuwii aanu madaxweynaha ka dhigannay, kuwii aanu askariga u noqonno gadaashooda istaagnay, Cabdulaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi dhimaya aanu ilaa Fiila Soomaaliya geynay, inta wiil aa og tahay ay nagaga maqan yihiin inay madaxweynaha Soomaaliya noqdaan, aqbalay inaannu ku-xigeenka aan ka daba hadlin u noqonno, na dhigay meesha aa og tahay oo cadow gacanta noo geliyey, nagula dul saaxiibay SNM oo ay gacanta isgeliyey, oo ah ashkhaasta siyaasiyiinta ah ee hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, ma ilaawi doono intaanu nool nahay. Dadkana waa u sheegaynaa, waxay naga galeenna waa kula xisaabtamaynaa haddii aanu cadaalad helno. Adiga Axmedow markhaati ka ah in dhaawacii Kalshaala ku soo dhaawacmay Faroole uu u diiday in Garoowe lagu daaweeyo. Ilaa maalinta aniga laygu tashkiiliyey inta dagaalka SNM meel layska dhigo in loo midoobo Garoowe sidii dagaal loogu furi lahaa, xataa hadday tegayso SNM in loo garabsado, oo aan anigu ku idhi shakhsiyan markaa social media active ma ahayne, war waxaas dadka ma kala qabtaan, Garowana dadka annaga ugu xigno oo wax ku leh, suuragalna nagama aha waxaa ka sheekaynaysaan, Farolana meesha uu ka tegayaa. Axmedow, kuwaasi waa kuwaad ku-xigeenka u ahayd, waa kuwii u diiday nin kasta oo Dhulbahanto ah oo ku-xigeen u ah inuu comment ka bixiyo siyaasadda Soomaaliya. Annaga oo ah dad aaminsan Soomaalidu iyaga inay tahay, annaga oo aan xayaatadeenna intaanu soo noolayn aanu marti ka noqon siyaasadda Soomaaliya, annaga oo aaminsan inaanu nahay kuwa dalka Soomaaliya iska leh, waa kuwii diiday nin ku-xigeenihii inuu saamayn siyaasadeed ama comment uu ka bixiyo siyaasadda Soomaaliya. Waa nimanka faylka si ay dhoydooda dhigay SSC iyo Khaatum inay tahay dembi qaran oo Puntland laga galay. Qof kasta oo maalin xafladu leeyahay qaabilay ama tegayna aanu ka istaahilin xil inuu ka qabto Puntland ama federaal. Kuwaas weeye. Weli maalin baad isku daydeen adiga iyo ina Dhoobo Daareed inaad Deni weydiisaan sababta uu ula dagaalamayo dowladdan loo hanweyn yahay ee rajada Soomaaliya ee Farmaajo. Ina Dhoobo Daareed wixii ku dhacay waynu ogeyn, wuuna ku baxay. Adigana waxa lagugu maslaxay inaadan arrintaa mar dambe ka hadlin, afkaaga a haysatid, waadna haysatay. Doorashadii ugu dambaysay ee federaalka ee ka dhacaysay Garoowe ee Harti ku kala dhintay, ee Maxamuud Saleebaan ku kala dhintay, isimadii loogu qadarin lahaa raydnow ay ku maqan yihiin, ninka labaad baa tahay oo Puntland kelmad kama aadan odhan, saameynna kuma aadan lahayn, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Haadaa huwa kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn weeye. Annagu kuwaa macayne hadday gar aqbalsan yihiin waa la garnaqsanaynaa. 15 sano oo SNM intay gacanta noo geliyeen, dusheenna kula saaxiibeen, weli hambalyadii iyo bogaadintii u dirayaan baa waxaan u baahannahay inay nagala hadlaan arrintaas. 120-ka qofee lagu dilay Laascaanoda birmageydada ah, one day statement kama aanay qaban, shir jaraa'idna kama aanay qaban, mana aanay cambaarayn. Soomaali iyo beesha caalamkana uma aanay sheegan, iyagana annagana iyagaa mas-uulnaga ahaa. Haddaad kuwaa u jeedid, kuwa annagu macaynee gar baanu u haynaa. Dhallinyarada social mediaha joogta ee caytanta, kuwa cidina ma dirsan, cidina mas-uulka ma aha, cidna ma matalaan. Laakiin annagu Majeerteen waxaan isu nahay waa ognahay kuwaasu, laakiin Majeerteenna nafuma gelin oo magac xumada iyo taariikh xumada iyo dadka la kala dilay Iyaga ayaa mas-uul ka ah. Iyaga ayaa mas-uul ka ah. Annaga marka nimankaa cay nagama dhexayso, garnaqsi baa naga dhexeeya. Waxaanu u baahannahay waxaa nimankaasi ay nagu sameeyeen markii aanu wilaayadayada u dhiibanay, waxaanu ku mutaysanay SNM inta gacanta naloo geliyo, inta nala ku daawado, mas-uuliyaddayada la sheegto, iyaga saaxiib lala noqdo. Axmedna intaasaan odhanaya. Waxaan usoo gudbayaa khilaafaadka ka jira SSC. Waxaa jira, saad ka warhaysaan, SSC 2 sanay maraysaa oo dowladnimo ah oo gabagaba ah. Saddex golaa jira: golaha fulinta, golaha garsoorka iyo golaha wakiilada oo 45 xubnood ah. Waddanku dowlad buu leeyahay. Xeerku ama kumeelgaadh ha ahaado ama fiiha abad ha ahaadee, dee system baa jira. Systemku wuxuu u baahan yahay isagoo axdigiisa raacaya, wuxuu axdiga u arko inuu ka bedelo ka beddelaya, wuxuu axdiga u arko inuu dheeraad ku yahay ka saaraya, wuxuu axdiga u arko inuu ka dhiman yahay ku daraya. Waxay ahayd nidaamkan iyo buuqan in lagu xaliyo isla nidaamka gudihiisa. Laakiin waxaan arkayaa xubno ka mida baarlamaanka oo warqad saxeexay. Waxaan arkayaa hogaamiyihii iyo ku-xigeenkii oo kala hadlaya. Waxaan arkayaa hogaamiye ku-xigeenkii intuu laba calan soo dhex fadhiistay dadka la hadlaya. Dadka lala hadlayaa waa ayo? Dadkan dowlad idinkaa u ah, idinka ayaa golayaal u ah, xeerka aad sheegaysaan idinkaa u haya, xeer dejin idinkaa u ah. Hadduu wakhtigu dhammaado dhanka loo dhaqaaqaya idinkaa laydinka sugaya. Waa maxay buuqani? Haddii laydin yidhaahdo warde waa laydinka dhex hadlayaayo waa laydinku dhex jiraa, anaa laygu yidhahdaa horgal baata waa lagaa dhex hadlayaa. Moogta arrintaas way sahlan tahay oo shaki badan baa iska jira. Aniga hadda commentiyada akhrin, kuwo badan baa horgal ii yaqaana, laakiin weli may cadday meesha horgalka ka ahay. Waa easy qofku in la yidhahdo horgal baa kaa dhex hadlaya. Laakiin waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya hogaamiyaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka intaba inaan dhahdo: niman yahow, arrintani dadka idinkama qabato. Waxaadna moodaa shaqada inaydaan garanayn. Waxaad moodaa wixii idinka laydin idmaday inaad cid kale u raadinaysaan. Buuqa yareeya. Buuqa intaad yaraysaan isku noqda oo baarlamaanku sowtuu intuu fadhiisto golayaasha hogaamiyaha iyo ku-xigeenka u yeedhi jiray, sowtuu su'aalo weydiin jiray, sowtuu odhan jiray taa iyo taa iyo taa ka warran, sowtay intay hindisay sharciyeedka inta xukuumadda golaha baarlamaanka keeni jirtay oo lagu tuuri jiray ama laga qaadan jiray ama wax laga qaadan jiray ama wax lagu celin jiray. War maxaa khaldan? Aad baan uga xumahay hogaamiyaha khudbadiisii anigoo raba inaan dhammaystirtay iga booday, markii dambena waqti baan ku bixiyey maba helin. Waxaan rabaa marka fariin uu inoo soo diray ninka la yidhaahdo Caaqil Faarax Muuse Gabaydhe oo arrintan uu kaga hadlayo, runtii arrin masiiriyana uu kaga hadlayo, inaynu dhegaysanno, kadibna waa gabagabaynaynaa.
Anu waxaan ka imi Dib Qarax iyo Ardaa iyo halkaasaan ka imi, afkaa horaan ka imi, waan muddo ku maqnaa. Waxaanu jirka jiraad u qabanayaa maanta xoogaa igu soo kordhay oo dhinaca Laascaanood igaga yimi. Waxaan la hadlayaa reerka la yidhaha Siciid Harti. Waxaan odhanayaa: Siciid Hartiyow, waxaynu ku jirro iyo halkaynu marayno iyo halka waxaynoo marayaan waa ogti. Oo yidhi ninkii hawlkama daale weli waa hogadii, hawlkama daale weli waa hogadii. War weli waxaynu ku jirraa horta waa ku leeyahay iyo nimalihid weli ma dhammaan. Waa ku leeyahay innagoo waa ku leeyahay weli aynana ka dhammaan in gaar cid wax u samaysato. Cali Khaliif Somaliland baa u kala dhintay oo ku kala qabri ku kala galay. Waxa ina anfacaana waa wax la wada leeyahay. Waxa ina anfacaa waa wax la wada leeyahay, waa tala loo dhan yahay, waa dastuur loo dhan yahay, waa dhimasho loo dhan yahay, waa difaac loo dhan yahay. Waxaan ahayn inama anfacaan.
Annana nama deeqaan labadeenna. Markaa sidaa leeyahay, labadeenna maahna, waa laynagu weeshaa talada iyo nidaamka iyo wax isla lahaanshaha. War waa laynala lahaanaya oo waa laydinku weesha. Ilmaadeerayaalow, koore oogadoodaynu joognaa, koore oogadoodaynu joog. Waa ogtihiin Sanaag wuxuu yidhi wiil xaggeela waniiqa ku jirta. Sanaag weli waniiqaa ku jirta. Sanaag Ceerigaabo waniiqaa weli ku jirta, iyadoo aan ognahay oo 75% ee xor tahay, haddana waniiqaa ku jirta weli. Intaan waniiqadaa iska saareyno, talana la isugu imanayo, garad iyo isimo iyo dhaqan iyo siyaasad isu imanayso. Wax idinka idiin gaari ma jiraan. Waxaan gaar idiin ahayn oo laydinla leeyahay haba isku qabanin. Nagu sima, noo haya. Wuxuu yidhi barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen. Haddii nala ka waayo booska iyaga dee u tashada waxaynu, laakiin haddaanu heegannahay oo taagannahay oo xufkayaga iyo toobkayaga noo gooyay, nagu sima talada oo cid bayna la leh. Markaynu inagu jaanta isleeno, cid baa waxayna la yeelanaysa hoy oo talada markay wax kale la yeelan, cid baa taladayna la yeelanaysa. Meesha dhulka dhiga waxaynu Somaliland shalay ku kala dhimanaya. Waxay xambaarsan oo reera loo keeno waa lagu kala dhintaa. Wax la sito, tuurta lagu sito oo reera loo keeno waa lagu kala dhintaa ee layskuma raaco. Waxa laysku raacaa ummaddu waxa ila qabo, ila eeg, ila tali, xaggee dhignaa, sidee niraadnaa. Ummaddu intaas eh. Ummaddu waxa aan doonaynaa saar waa intaa keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.